Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayay mar kale ka soconayaan abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonayaan ciidamada Tigraygu inay qaadaan duulaan aada u culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo xogaga garabka siinaya. Magaalada Makale ayay ka soconayaan duulaan aada u culus iyo iskudubaridka ciidamada Tigray, iyadoo dowladda Itoobiya ay si weyn usha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada milatariga ee ka soconaya magaalada Makele. Ciidamada Tigrayga ayaa soo bandhigay hub aada u culus iyo diyaargarow aada u ballaadhan oo ciidamadooda mar kale iskugu dubaridayaan, iyadoo guud ahaanba gobolka Tigrayga uu mar kale u jahaystay colaada ka dhan ah ama dagaalka iyo iskoorimadyadii dhowaan ka jiray gobolkaasi ay mar kale dib uga soo cusboonaadeen guud ahaanba gobolka Tigrayga. Ciidamada Tigray ayaa sheegay inay mar kale qaadayaan duulaan aada u ballaadhan oo ka dhan ah guud ahaanba waxay ugu yeedheen cadowga Tigray ama ciidamada dowladda Itoobiya oo dhowaan ku hanjabay inay qaadayaan weeraro xoogan oo caasimada gobolka Tigray ay ku ekeynayaan ama waxa ay ugu yeedheen budhcadda gobolka Tigrayga ku sugan ama magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray ka dhadhaaqba ay tallaabo kaga qaadayaan. Ayay xogaga Tigraygu si hordhaca u sheegeen inay ciidamadoodu diyaar u yihiin inay difaacaan guud ahaanba gobolka Tigrayga, xuduudaha Tigrayna ay soo xiraan, iyadoo wada hadaladii ama wada xaajoodkii lagu doonayay guud ahaanba in gobolka Tigray lagu nabadeeyo aad moodo inuu meesha kasii baxayo, xogaguna ay hawada isu marinayaan hanjabaadihii abid ugu cusla oo colaadu mar kale ay u muuqato inay tahay mid dagaal ah oo lagama huraan ay tahay inuu dagaal ka dhacayo gobolkaasi. TPLF ayaa sheegtay ciidamadooda inay isu diyaariyeen dagaal ka dhan ah guud ahaanba ciidanka dowladda iyo xogaga garabka siinaya, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u ballaaran oo ka soconaya magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga OLF iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa ka dhacaya gobolka Oromiya, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya lagu sheegay inuu yahay midkii abid ugu khasaaraha badnaa ee gobolkaasi soo mara. Ciidamada jamhadda OLF ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cusla ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku qabsadaan gobolka Oromiya, iyadoo kumanaan dagaalyahana oo lagu soo carbiyey gudaha gobolka Oromada ay qaadeen baa la yidhi 24-kii saace lasoo dhaafay weeraradii abid ugu cuslaa ayna ku qabsadeen deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn ula dagaalamaya dagaalyahanadan si ayna ugu suurtagelin guud ahaanba inay gacanta ku dhigaan caasimada gobolka Oromiya, iyadoo dagaalyahanadan ay soo qabsadeen dhul aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya, ciidamadooduna ay gacanta ku hayaan deegaana aada u ballaadhan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa sii daabulaysa milatariga abid ugu tirada badnaa oo ay ku doonaysa guud ahaanba gobolkaasi inuu ka saara ciidamada jamhadda, iyadoo ciidanka dowladda la arkayo oo wadooyinka waaweyn ee ka yimaada caasimada iyo gobolada fogfog ee ka fogfog deegaanka Oromiya, iyadoo ay ciidamadu si talantaalisa uga soo qulqulayaan aynay kusoo wajahan yihiin deegaanadan ay sida weyn ula degtay colaada ee gobolka Oromiya. Ogaga mucaaradka ee deegaanka Oromiya ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay u dhimirsa shacabka Oromiya ee dagaalka iyo barakaca iyo xasuuqa uu la degaya, dowladuna ay la timaada xal kale oon ahayn dagaalkaasi. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa door biday baa la yidhi inuu guud ahaanba jamhaddaasi la dagaalamo, marnana miiska wadahadalka uuna la imanaynin, iyadoo si weyn gobolkaasi looga dareemayo colaada sida weyn ugu sii baahaysa iyo xoogaga guulaha ballaadhan ay kala sheeganayaan. Milatariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay saraakiil sarsare uu ka qabtay xoogaga argagixisada iyo jabka soo gaadhay argagixisada firxadka kala cararka ka jira koonfurta Soomaaliya oo ugu yaraan 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay ku amartaaglinayeen xoogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo u istaagay guud ahaanba sanadkan inay ka ciribtiraan argagixisada dalweynaha Soomaaliya.
Ayaa guulo lama filaan ah oo caalamku si weyn ula fajacay ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan argagixisada, iyadoo ciidamadu si talantaalisa ay ku qabsanayaan dhul masaafadiisu ay aada u fog tahay oo naadir ah inay xogaga argagixisada guud ahaanba si fudud looga qabsado. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la joogo gabagabada argagixisada ama guud ahaanba argagixisadu ay u kala orotamayaan siday dowladda Soomaaliya iskugu dhiibayaan saraakiil sarsare oo lasoo goosanaya, dagaalyahano aada u tiro badan ay kusoo qulqulayaan goobaha ay ciidamadu gacanta ku hayaan, iyadoo xogagu ay u kala cararayaan deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa waxaa ka soconaya abaabulkii colaadeed ee abid ugu cusla oo ay sameynayaan ciidamada TPLF oo doonaya inay mar kale qaadaan weeraro xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda, ama gebi ahaanba ay dib ugu qabsanayaan deegaanadii dhowaan ay kasoo huleeleen, iyagoo dhowaan xogaga TPLF ay usoo jahaysteen dhanka nabadda ama inay gobolka Tigrayga, caasimada Tigray ee Makale, lagu soo gunaanada colaadii muddada dheer ka taagneed ee gobolkaasi. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa sheegay inayna dowladda Itoobiya marnana xagga nabadda u soconin, hase yeeshee khayaano qaran ay dhigayaan oo ka dhana xogaga Tigray. Mar kalena ciidamada Tigray ay isu diyaarinayaan ama hubkoodii ay dib oola guryo noqonayaan deegaanadii ay difaaca kaga jireen ee muddada dheer dagaalada xoogani ka soconayeen, iyadoo magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray lagu soo bandhigay hubkii abid ugu cusla ay ku doonayaan ciidamada dowladda in lagula dagaalamo ama gebi ahaanba dagaalyahanadii TPLF ee gobolkaasi dib uga soo guryo noqday mar kale ay dib u guryo noqonayaan, iyadoo magaalada Makale laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada milatariga aadka u ballaaran iyo shirarka xasaasiga ay dhigayaan saraakiisha TPLF ugu sarreeyaan Gabrasiyoon Gabre Makaa'il iyo saraakiisha sarsare ee sida weyn uga agdhow taliyaha guud ee ciidamada TPLF, jenaraalka ugu sarreeya milatariga Tigray, oo mar kale abaabulaya colaad aad u ballaaran ay ku doonayaan inay deegaanadii dib u qabsadaan ama gobolka Tigrayba uu mar kale u tafaxaytay colaad ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda Itoobiya inay bilaabeen weeraro ka dhana saraakiisha Tigray ama guud ahaanba ay qabsanayaan gobolka Tigray. Hase yeeshee TPLF oo arrintaasi si weyn uga baaraan degtay ayadu qaadaysa baa la yiri weerarada ayna dagaalka ku qabsanaysa guud ahaanba gobolka Tigray. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa qaadaysa weeraradii abid ugu cusla ay ku doonaysa guud ahaanba inay ku qabsato gobolkaasi, iyadoo deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya laga dareemaya colaada xawliga ay ku socota iyo dagaalyahanada OLF oo si xawli ah ku socda, iyagoo soo tababaraya kumanaan dagaalyahana oo qaadaya weeraradii abid ugu cusla. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sii daabulaysa kumanaan milatariga ama ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya oo lagu sheegay inay guud ahaanba jamhadaasi ka saarayaan gobolka Oromiya, iyadoo la arkaya ciidamada dowladda Itoobiya oo si raxan raxana ugu sii qulqulaya wadooyinka waaweyn ee gobolka Oromiya. Xogaga mucaaradka Oromiya ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay miiska wadahadalka kusoo dhawaato ama guud ahaanba gobolka Oromiya colaada xal waara loo helo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa u doorbiday baa la yidhi inay dagaal waxaanayn xal laga gaadhayn gobolkaasi, jamhadda OLF-na tallaaba milatari lagu soo afjari doono. Qodob-wareedkan ugu dambeeya, milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa si talantaalis ah usoo bandhigaya saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macaawisleyda ayaa si lama filaana ku gaadhay guulihii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano horle kala wareegayaan argagixisada, si talantaalisana ay ku qabsanayaan dhulkii abid ugu ballaanaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay bilaha soo socda Soomaaliya ay noqon doonto meel ka caagan guud ahaanba argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay isku filaansho gaadheen dhanka amniga ama gacan ku qabashada dalweynaha Soomaaliya guud ahaanba laga saara argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.